Taasaa dantayada, taasaa dantayada, taasay ku jirta. Marka waxaan leenahay daalina ragga gudaha ku jira madaxtooyada ka shaqeeya, waxaan leenahay daalina, hawshii wax yar baa ka hadhay. Caawana waa keeni doontaa formationka ugu weyn insha Allah. Dee wadkaas hawshiina qabsada, qabsada hawshiina. Maanta way siraadantee, hawshiina hala qabsado, yaa hawsha hala qabsado. Mutaasi soo dhow.
Walaal wandhaway, maasha Allah. Dee walaal, system xum system xumaa dhaanta. Muuse Baahane iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal systemkan ay iyaga keligood ay meesha ku haystaan. Waxa wanaagsanba inuu burburo inaga waxaa dan inuu
Muud galda Firdowsi, Firdowsi muud galda. Ku soco, ku soco.
Marka Systemka system xum system la-aan baa dhaantay inaad siyaad biro korontadii biyaha bixinaysaan. Maalin cad gardaro ula dirirnay, inagu aan burburinay. Waxaan islahayn dadkiina la laynaya u naxa. Dee dadkiibaa systemkii 30 sano kadib ku cayilay, ku naaxay. Muuse Baahana heer uu gaaro inuu Etoobiyaan lasoo heshiiyo, uu dadka dekadahooda damco inuu iibsado iyo dhulka lainku dul xaraasho, oo uu dhulkii maantadu lahayd uu xaraashto, oo danta guud ahayd uu xaraashto. Inaadeer, anigu waxaaban jeclaan lahaaba niyo doorashada dadka anigu Garxajiska doorashada aaminsan ba meehi. Inaadeer, inay meeshan u baaba'do, systemkana burburo, ciddii laga adkaan jirana laga adkaado, lays eryado. Maanta inaga dan waxay noogu jirtaaba shirkan la sheegayo oo laysku afgaran waayaba, jabhadda aan samaysanana inay halkaa ka howlgasho, Muuse Baahanana meesha in lagala soo baxo, iyo ina Kaahin, Isleebangaal iyo horgalayaasha Garxajis ee meesha ku jira, inaadeer laysbaabi'iyo. Niyow systemkan waxaa dhaama system la-aan. Niyow ashaada in loox layskugu dhigan doonaya, wallaahi oo bilaahi, maanta ay Burco ka qarxdo oo Berbere ka qarxdo oo Hargeysa ka qarxdo oo Isaaq isbarto oo gacanta isa saaro. Doorasho, doorasho heerkan Garxajisna doorashadii baaba lagu taagaba. Inaad waad sixrantihiin, qur-aan isa saara, meel taga. Qof kastaad Garxajisa TikTok ku aragta doorasho ka sheekeynaya, wax doorasho meeshan dhacaysa ma jirto. Ninkan sanad kaluu rabaa inuu meesha ku noqdo, sanad kaluu doorasho uu xaarxaaranaya meeshii la meeraysa ah, sanad kalea loo kordhinayaa. Saleebaangaal baa u kordhinaya sanadkaa kale. Inaadeer, meesha waxba kama jiraane. Wixii Somaliland samaheeda jecelna jabhadda ha kasoo qayb galaan, jabhadda ha kusoo biiraan, jabhadda ha la shaqeeyaan. Somaliland Muusa burburiyey markuu Etoobiyaan iyo balaayo oo dhan ka gaday ayay Somaliland burburtay. Somaliland beelihii darafyada waa la eryaday. Ma Isaaqunbaa isu dowladeynaya? Isaaqna isu dowladeyn maayo. Aniguna waan diidaano Garxajisa inuu Habara weliyo dowladeysto iyo Habar Jeclo oo fitadeedii meelaha la carcararaysa. Systemka Somaliland waxay Habar Jeclo ugu kulushahay, u ooyeyso, u baahan tahayna waxa weeye Dhulbahantay ka baqayaan iyo horti inuu kusoo duulo dhulka qaato. Systemkan waa la isku ilaalinaya inuu burbura. Anigu jeclaan lahaa, wallaah oo bilaahi, intii dhimanaysa ha dhimato. Ma haddeer rag inoo noolyihiin? Raggeenu markasta dagaalka way ku dhintaan. Ninka raggaana xabadda waa loo sameeyey, ha ku dhintaan, ha laysku weeraro meeshan, ha laysku baaba'o. Nio ciday ka luufluufi jirta, nio ninkii ku ladnaa nabadda, ninkasta nabadda danbay ugu jirtaa, laakiin ninkii ku ladnaa baashan ha luufluufo. Inaadan anu taasaan qabaa. Nimankan jabhaddana waan soo dhaweynayaa. Dee waa si wanaagsan shicibka dee doonaya isbeddelka iyo systemka xun ee daacuudka in laga takhalusana, dee jabhaddaa soo dhaweeyaan baan leeyahay, waana ka baxayn adeer systemkan.
Haa. War maxay soo dhow?
Saaxiib, waan dhaway, waraan ku salaamay saaxiib Maxamed, aad baan kuu salaamay. Doodana in badan baan la socdoon, xagga hoose idinka dhegeysanayay, nusu saac baan idin dhegeysanayay. Dalka horta waa si wanaagsan inuu dalku niyo horta doorashaa loo dareerayaa, ninkii ku farxaya iyo ninkii diidayaba. Dee dalku moogtay doorasha, moogtay doorashaa loo dareerayaa oo doorashadaasaa laga qeybgelayaa. Ninkii doorashada diidan ee isagu la doorasho ma dhacayso, because hadda markaynu eegno Somaliland imika waxa weeye xalka keliya adduunyada waxaa jira moogtay one solution. Solution keliya maanta reer Somaliland ay u baahan waa inay doorasho galaan, waa in dadku u dareeraan.
Waxay yidhahdeen ninku waa qoloma bay yidhahdeen, ninku waa qoloma bay yidhahdeen.
Waa ninka kula hadlaya, waa nin Habar Jeclaa oo Maxamed Abakora oo waxa weye reer Daahiro, reer Yuusuf.
Haa, soo dhow.
Waa dhawaay, waan dhawaay. Marka dalku saaxib doorasha loo baahan yahay inuu galo. Doorashadana madaxweynaha hadda jooga iyo xisbigiisa Kulmiye midna ma hor istaagi karo. Doorashadana waa xalka keliya ee ummadda reer Somaliland maanta ay ku kala badbaadi karto marka dhan walba la eego.
Shirka qaran maanta Muuse Bixi ku dhawaaqay inanka ahayn u jooji iyo Saleebaan iyo joojiyeen xeerkii doorashada waa nooca.
Maya, horta waxa weeye dee waa arrin.
Arrimaha qaranka lagaga tashanayo waynu soo dhaweynayna, laakiin haddii arrimaha doorashooyinka la rabo in la hor istaago oo caqabad la hor dhigo oo maaragtay waxa weeye loo dhigto, ma garanaysa, check stop loo dhigto.
Qaranka ma maalinta ma maalinta Ma maalinta xeer maxaa shay qaranka?
Saaxiib badan markuu dhegeysanaya, waxaan jeclaan lahaa inaad hadalka ii yara dayso, dabeedna wixii su-aaleed qabtaa dib u dhigato, kadib marka hadalkayga dhamaysto dabeedna aad markaa su-aalaha weydiiso. Ha, marka anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay, anigu reer Somaliland ah, in Somaliland maanta waxa keliya ummadda reer Somaliland ay u baahan tahay ay tahay inay dadku u dareeraan goobaha codbixinta, qof walba muwaadina oo reer Somaliland uu codkiisa dhiibto, xisbigu doonaba ha u codeeyo, ama muxaafid ha u codeeyo, ama mucaarad ha u codeeyo, ama mid imika jooga ha u codeeyo, ama mid soo socda ha u codeeyo, laakiin qof kasta oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu u codeeyo oo saddexdaa xisbi ee Wadani iyo Kulmiye iyo UCID uu u codeeyo. Kii ururadaa kala dooranayana ururadaa maaragtay isaguna codkiisa uu siiyo, dabeedna sidaa ay noogu soo baxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay shacabku soo doorteen oo ka taliya arrimaha Somaliland. In badan baynu iminka ognahay xisbiga Kulmiye iminka 14 sano waddanka maamulayay, 7 sano oo Siilaanyo soo maamulayay, 7 sano oo iminka ninkan meesha joogay Muuse Biixi uu soo maamulayay, waa 14 sano. Marka 14-kaa sano waxaa loo baahan yahay wixii khaldamay qof sixi kara, xisbi sixi kara, madaxweyne sixi kara, ummad sixi karta.
Su'aal waa ii kaadin adeer. Maxay Siilaanyo Muuse ku kala duwan yihiin? Aslada ku kala duwan yihiin waa su-aasha ku weydiinaya.
Muusan iyo waxyaabaha qaarna way ku kala duwan yihiin, waxyaabaha qaarna iskaga mid bay yihiin. Marka kaaga jawaabo su-aashaada, kow horta waxyaabaha iskaga midka horeeyo, waxyaabaha iskaga midka yihiin markaan ku horeeyo, Maxamedow, waxay iskaga mid yihiin labadoodaba dee Siilaanyo iyo Muuseba dee xisbi Kulmiye la dhahdo bay kasoo baxeen, waxyaabana way u kala duwan yihiin oo waqtigii imika tusaale ahaan uu dee Siilaanyo waddanka maamulayay oo kale, dee Siilaanyo yani dhibaatooyinkan imika waddanka ka jira oo kale uu maareyn jiray, xal buu raadin jiray, waxyaaba fara badan oo maaragtay maanta aan taagnayn isagu waxa weeye maanta taagan oo dhibaataa xal buu raadin jiray.
Cabdikariim waa soo
Laakiin Muuse waxaa u muuqata in waxyaaba fara badan ay ka hoos baxeen, laakiin midda ay ka siman yihiin baa ah in labadooduba dee xisbi la yidhaahdo Kulmiye ay kasoo baxeen oo 7 sano oo Siilaanyo iyo imika almost 7 sano oo dee Muuse aba
System maamul xusbi
waddanka maamulay. Marka waxaa loo baahan yahay reer Somaliland maanta waxay u baahan yihiin isbedel, isbedel bay u baahan yihiin, in isbedel la sameeyo oo dhiig cusub la sameeyo oo wadanka maaragtay aragti cusub lagu soo kordhiyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo aan ku jiraa dadka reer Somaliland ee aaminsan in codeynta loo dareero, dadku ay codkooda dhiibtaan oo la doorto madax cusub.
Waa garta, waa roos kusi waxaan ka hadlayaa oo Kulmiye ka simiyey, Kulmiye ka soo wada baxeen, systemka maamulidiisaan ka hadlayaa. Keebaa maxay ku kala duwan yihiin Muuse iyo inanka iyo inaa iyo Siilaanyo? Ima maqlayo, mar labaad baa ku celinayaaye oo dhammaan waxaan u hambalyeynaynaa jabhadda kusoo gashay gudaha ee Hargeysa joogta, ee Burco joogta, Berbere joogta, ee dhammaan loo sameeyey xeryihii jabhadda. Waxaa la yidhaha xoreynta, dib u xoreynta gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa jabhadda la yidhaha magaceeda. Jabhaddaasi way joogtaa, waxay joogtaa meel kasta oo gobolka, waxay u badan tahay Burco iyo Hargeysa.
Yara cuslaaday, waan kusoo noqday Maxamed, yara cuslaaday, waan kusoo noqday. Marka miday ka siman yihiin waxay ahayd inay mogti dee labadaba dad xisbi la dhahdaa Kulmiye ay ka yimaadeen, laakiin nidaamka wadanka loo maamulayo iyo qaabka loo maaragtay waxyaaba fara badan looga hortegayo way ku kala duwan yihiin. Marka taasi waa qodob, laakiin qodobka anigu aan rabo inaan si gaara u dul istaago, maadaama muwaadin reer Somaliland aan ahayba, waxay tahay inuu dalku isbedel buu u baahan yahay. A change we need, yani halkudhigaasaynu u baahanay, isbedel baa loo baahan yahay, dadku ay u baahan yihiin. Isbedelkaana waxaa lagu xallin karaa oo keliya dadku doorasho ay maaragtay u dareeraan.
Haddii la waayo maxaa dhici karaa haddii la waayo?
Midna waan anigu maanta dhaliilsanahay oo middan imika adigu aad ka horta dhegeyso, midna waan dhaliilsana, midna adigu aad leedahay imika waxaad tiri gobolada waqooyi, jabhadda gobolada waqooyi. Horta halka there is no gobolada waqooyi, inaga Somaliland baa la yidhahdaa, Maxamedow, ma garat? Marka haddaynu reer Somaliland nahay, there is no what's called gobolada waqooyi. 1991 baynu waxaynu inagu 1991 waxay dadka reer Somaliland, shanta qabiil ee Somaliland degaa, waxay ku heshiiyeen wax la yidhahdo Somaliland Republic.
Marka in this case there is no what's called gobolada waqooyi. Marka haddii adigu xitaa qof reer Somaliland waad qof muwaadin oo aragtidaada waad yeelan kartaa, xisbi mucaarada waad noqon kartaa, laakiin waxaa weeye waxyaabaha ka hor iman kara xitaa adiga laftarkaaga beri marka dadka codbixinta aad weydiisato
Anigu ayaa anigu musharax baan
Adigu
Haa, musharax baan anigu. Codka xagaan weydiisay, aan weydiisana codka.
Dadka maaweliinta ka badatay, dadka ku maaweliya waxaan jirin. Somaliland waa muqadas, Somaliland sidaas.
Waqooyi marka ku doodo ayaa codku siinaya sax taa laftirkeeda baahi mogtiin.
Haddii Muudgal adeer, muudgal, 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 dhegeysa aniga dhegeysanaya. Anigu musharax ma yihi, anigu xusbi kuma jiro, anigu reer cod ma weydiisanayo, anigu doorasho ma doonayo. Horta dhagaha aydin gala hadalku, anigu xusbi kuma tirsani.
Taa fahma, dad baa jira aan ogolayn waxaan.
Namba kuma yihi. War mucuqdad baa ida hayso oo qofkii Garxajisa hadla maxaa wadan iyo balaayo la doonanaysa?
10,000 oo jeer baa lagu sheegnay xoolaha.
Anigu ma ihi musharax, anigu cod dooni maayo. War anigu xusbi kama tirsani, war anigu wadani ma ihi, xubin kama ihi, kuma jiro. Laakiin halkan ra'yigayga iyo waxa reerkaygu qabaa maa ka hadla. Taas taa niyadda geliya adeer. Nin Garxajisa baan ahay, afka Garxajis baan ku hadlaya, reerkayga ku taageeraya, taydan aaminsanahay adeer.
Kaa dhexgale, in badan horta adigoo imika halkan waxaanu kaa dhegeysanaa TikTok platformkan TikTok la yidhaahdo, adigoo in badan ka hadlaya oo mar magac xisbi ku hadlaya oo mar magac reer ku hadlaya. Marka haddii aanu adiga afkaaga ku raacnin, ile qofka bini'aadanka wuxuu isagu afkiisa kaga hadlaba loo raaca, taasa evidence u ah ama caddayn u ah. Marka adiga evidence kale kuu raadin mayno, maadaama adigu aad leedahay in badan aanu ku dhegeysanay oo marka ma aragtay clipskaagii platformka TikTok haddii dib loo baadho adoo xisbiga Wadani taageeraya, dhibna anugu kuma qabno. Adigu dee nin reer Somaliland waad xisbiga doontaa taageeri karta. Anigu nin Habar Jeclaa baan, Maxamed Abakaro, wax wey reer Daahiro, reer Yuusufa, xisbiga doonaan taageeri karaa. Laakiin waxa weeye adigu maadaama xisbiga aad taageeraysa, adiga markaanu afkaaga kuu raacno, waxaan ku leenahay haddaad tidhaahdo gobolada waqooyi imika, what do you mean for the gobolada waqooyi? Because we know that the Somaliland people, they make an agreement for 1991 inay noqdaan for Republic of Somaliland. Marka berri haddii voteska lasoo dhigo oo dadku vote gareeyaan, dadkan adigu kasbo ummadda reer Somaliland.
Ma anigu ma cod baan doonaya? Anigu musharax baan ahaa.
Qabiilo waaweyn baa Somaliland dega. Marka xitaa beesha dhexaba laga tagaba, shan afar kale oo qabiil baa dega Somaliland. Marka isku day adiguna dadka kasbato, eg adigu isku dayna dadka kasbato oo dadka codadka ka raadsato oo ummadda dhex gasho.
Cabdikariim baan siinaya. Siciidow, halkaa ku hayso, waad ka jawaabi doontaa. Waxaa sii Cabdikariim soo dhawo walaal.
Aad baan kuu salaamayaa Maxamed walaal, dhammaan akhyaarta nala saaran, Axmed, ninkaa dhallinyarada faar ugu qoran tahay, Mumtaas Garxajis iyo Gacan Libaax waa salaamayaa dhammaantood iyo inta hoose naga dhegeysanaysa. Maxamed walaal, horka haddaan ka qaado saaka kolley, aniga laftarkayga waxaan soo indhadheeyey, ma garanaysaay, ninkii Saleebaan ahaa maanta waan aragnay oo waa kii, ma garanaysaa, xeerkii maanta loo ballansanaa iyo madaxtooyada layga yeedhay. Marka shirka la leeyahay shir qaran weeyo, dib baa loo qabanayaayo, Muuse iyo Saleebaan baa isugu yeedhay. Anugu runtii waxa weeye haddaan fikirkayga ka dhiibto, Maxamedow, shirkaa waxaan aaminsanahay in horta waa shirarkii, ma garanaysaa, ee 94-tii bay la muuqataayo wixii halkaa ka soo baxaya dee dad gaara, ma garanaysaa, in looga shareeyaan anigu aaminsanahay. Nimankaa hadda isugu yimin oo doorashadiiyo bannaanka taa la diidanna waxaan malayn.